Iiraan waxaa laga baqayaa in kaydkeeda shidaalka saameyn uu ku yeesho shidaalka tirada badan ee maalin kasta lasoo saarayo, maadaama la go'doomiyo dekadaha dalkaasi Iiraan, sida Maraykankana uu sheegay lagu qasbay Iiraan inay maalintii 500 milyan oo dollarka Maraykanka ay khasaarto. Wargeyska Bloomberg lagu magacaabo oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay Iiraan waxay ku dhowdahay inay joojiso soo saaridda shidaalkeeda sabab la xiriirta meel lagu kaydiyo shidaalkii oo aanan la haysan. Laakiin waxaad ogaataa, marka ay caqabadi kusoo wajahdo, waxaa suuragal ah inaad hesho ugu yaraan xalka iyo halkii aad kaga bixi lahayd. Oo Iiraan markii go'doominta lagu sameeyey, waxaa aad looga baqanayay in wax soo saarkeeda shidaalka waxa dhaaf uu noqdo, waxaana la isweydiinaya halkee shidaalkaasi tirada badan ay geyn doontaa haddii dekada aanan laga dhoofinaynin. Ma badda ayay ku dari doontaa oo sanado badan ayay qaadan doontaa shidaalka badda lagu daray in yacni la nadiifiyo, waxyeelada xayawaanka soo gaari kartana sidee looga soo kabsan doonaa? Mise waxaa la isweydiinayay suuragal ma tahay Iiraan in yacni gebi ahaanba ay xirto wax soo saarkeeda ama shidaalkii ay joojiso, si taasi ay saameyn ugu yeelatay Iiraaniyiinta? Laakiin hadda waxaa soo baxaya Iiraan inay xal ay heshay, oo waxaa la yidhi maraakiibtii duugoobay ama duqoobay ee dalkaasi Iiraan iyo dekadaha yaalay, qaarkoodna banaanka la geeyey, haamihii shidaalka ee ku dhex yaalay markii la doonaya yani in shidaalka la dhoofiyo ayay hadda isticmaalayaan, oo halkaas ayaba xal ay ka arkeen. Wargeyska Bloombergna wuxuu leeyahay 155 milyan oo fuusto oo qiyaastii ah ayaa Iiraan ay soo saartaa maalintii, waxaana wargeyska uu xusay 155 milyan oo fuusta dowladda Iiraan inay ku kaydinayso yani biyaha sabaynaya maraakiibta iyo qaybaha kale, maadaama hadda go'doomin la saaray. Dhinaca kalena waxaa suuragala Bakistan inay isfahmeen, inkastoo warkaasi shalay uu banaanka usoo baxay oo Iiraan inay dekadaha Bakistan ay isticmaali doonto. Marka taa laga yimaado, Iiraaniyiintu waxay doonayaan kaarta cajiiba inay ciyaaraan, oo Madaxweyne Trump waxay yidhahdeen: "Maxaynu ka wada hadlaynaa? Waxaan ka wada hadlaynaa hubka nuclearka." Waxay yidhahdeen: "Hubka nuclearka halkaa inoo dhig oo ha inoo dambeeyo. Aan marka hore dagaalka joojino, marka labaad go'doominta iyo dekadaha iyo aan yani ka dhammaano iyo Marinka Hormuz iyo sidii loo furi lahaa. Tan saddexaad aan ka wada hadalno kooxaha aan taageero iyo barnaamijka nuclearka." Arrintaas waxay kaga golleeyihin baa layidhi ugu yaraan muddo sanada inay Madaxweyne Trump ay ku jiidaan wada hadalkan, waqtina ay yani halkaas ay ka helaan. Ujeeddadu maxay tahay? Waxay doonayaan ilaa November doorashooyinka dhacaya ee Maraykanka ka dhacaya inay sheekada ay geeyaan ama ay gaarsiiyaan, si ugu yaraan aqlabiyaddii baarlamaanka ee Madaxweyne Trump meesha ay uga baxdo. Laakiin arrintaasi keliya kuma yeelanaysa saameyn Madaxweyne Trump, waxaa kaloo ay saameynaysaa dhanka iyo Israel. Sidee? Haddii aanan la dagaalamin oo dagaal uusan socon, Maraykanka wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu Israa'iiliyiinta ku qanciyo mar walba in dagaal yani ama wax rasaasa aanan la ridin, maadaama Iiraaniyiinta wada hadal ay ogol yihiin. Taasi waxay saameyn ku leedahay marka ama ay saameynaysaa Ra-iisul Wasaare Netanyahu, oo isana doorashooyin ayuu geli doonaa. Xisbiyadii kala duwanaan waxaad moodaa hadda inay midoobayaan, iyagoo doonaya inay u midoobaan sidii Ra-iisul Wasaare Netanyahu xilka looga qaadi lahaa. Taasina waa saameynta labaad ama arrinta labaad ee Iiraan ay ka faa'iideyso haddii waqtiga wadahadalka uu sii dheeraado. Falanqeeyaasha qaarna waxay leeyihiin waxaaba suuragal ah sanado badan in la wada hadlo oo faylkan kan baa la diiday, kan baan ogolnahay, inta lagu mashquulsan yahay. Waxaa taa dheer marka in Israa'iiliyiinta iyagana ay taagan yihiin: haddii Iiraan kaartadaasi ciyaaraysa, annagana waxaan diyaar u nahay muddo hal sano ah dagaal soconaya, weliba aagag kala duwan, ama Yemanana laga soo weeraro ama xisbiga xaggiisa ama dhanka Iiraan, diyaar ayaan u nahay bay yidhaahdeen. Iiraaniyiinta iyagana macluumaadkaasi kama indhasaabna, dhankoodana waxay raadinayaan hub aad u tiro badan. Wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey socdaalle uu ku joogay ilaa shalayba magaalada caasimadu ah dalka Belarus, kadibna waxa uu tagay dalka Ruushka, waxaana kadib Ruushka tegay wasiirka arrimaha dibadda oo Vladimir Putin la kulmay. Waa tii Putin uu ku ammaanay Iiraaniyiinta inay adkaysteen, madax banaanidoodana ay difaacayaan, iyagana ay garab istaag ay muujinayaan. Laakiin Iiraan waxay Putin ay gaarsiisay fariin ka timid Ayatullaahi Khamenei oo ah haddii la wada hadlayo wadiiqada uu doonayo in lagu wada hadlo iyo sida ay doonayaan in wax walba loo xaliyo, haddii la dagaalamayo taageerada ay kaga baahayeen iyo shaqaalihii Bushayr xarunta lagu magacaabo in dib loo soo celiyo. Iiraan marka waxay ka jawaabtay hadalkii Madaxweyne Trump ee ahaa Iiraan wax ay nagula gorgortanto ma haysato, yacni sagxadda ama meesha ugu dambaysa ayay joogtaa. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Maya, Madaxweyne Trump been ayuu sheegayaa. Waxaan haysanaa saddex arrin oo aan kula gorgortami karno Maraykanka. Waxyaabo kale oo badan oo aan halkan ka sheegaynina way jiraan," ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka kadib markii waraysi uu bixiyey. Wuxuu yidhi: kow, waxaan haysanaa kaarka cadaadis ee Baabul Mandab oo aanan weli adeegsan. Labo, Marinka Hormuz oo aan weli xitaa sida rasmiga ahayd, yani awoodeenna oo idil aan isugu geynin, oo xataa wuxuu leeyahay hadda wax la arkayo waa wax iska khafiif ah.
Iyo kaarka saddexaad oo ah dhuumaha shidaalka qaada ee dowladaha qaar ee gobolka iyo kuwa kale halka ay marayaan waan ognahay buu yiri, iyagana yani go'aan ayaan gaari karnaa oo waxyeello ayaan gaarsiin karnaa. Ma uusan sheegin marka dhuumahaas halka ay yaalaan, goobaha ay maraan, sida ay wax ka yeelayaan ama ay waxyeelada u geysan karaan. Laakiin arrintan waa jawaab un uu ka bixinayo hadalkii Madaxweyne Trump ee ahaa Iiraaniyiinta waxay nagula gorgortamaan ma haystaan. Marka taa laga yimaado, marka Turkiga dagaalka inta uusan bilaaban waxaa jirtay arrimo dhowra uu ka baqanayay, ilaa saddex ilaa afar gaaraya oo uu ka baqanayay. Yani wuxuu qiimeeyey sida weerar loogu yahay dowladda Iiraan, Maraykanka iyo reer galbeedka, Israa'iil. Wuxuu islahaa Iiraan dukum daakum ayaa laga dhiganaya. Muxuu Turkiga ka baqayay? Muxuuna sameeyey? Marka dagaalka intuusan bilaaban ka hor, Turkiga kow wuxuu ka baqayay in damaca dowladaha waaweyn oo idil ay ku kulmaan gudaha dalka Iiraan, si lamida waxa ka dhacay dalka Syria oo kale, oo haddii Iiraan dukumdaakum laga dhigo lana burburiyo, saameynta dowladaha Maraykanka, Ruushka, reer galbeedka oo idil in halkaasi la degi doono, saldhigyo laga wada samaysan doono. Sida hadda looga fakerayo, meel hebel Suuriya waa la duqeeyey, meel hebel waa la duqeeyey, koox hebel ayaa la duqeeyey, si lamid a ayuu ka baqayay in Iiraan ay ka dhici karto. Taas waxay saameyn ku yeelan lahayd marka amnigiisa qaranka. Ujeedo kale ma aan, amnigiisa qaranka ayuu u baqayay, kooxo kala duwan in laga aasaaso haddii dowladihii kala duwanaa ay caalamka saameyn ay ku yeeshaan. Arrinta labaad uu ka baqayay waa xoogga ama jabhadda cusub ee dhanka Kurdiyiinta in dhanka Iiraan looga soo furo, oo Kurdiyiintu in badan ayay la dagaalameen, Syria ayay kula dagaalameen, Ciraaq ayay kula dagaalameen. Wuxuu ka baqaya halkaas marka kooxo kale oo awood leh inay ka soo baxaan, mar walbaana la yidhaahdo dee Syria baa lagu ogolaaday inaad kula dagaalanto, Ciraaq sidaas oo kale. Suuragalna ma ahan inaad yani meel kasta aad Kurdiyiinta kula dagaalanto. Arrinta saddexaad ee ugu weyn oo ka baqayna waxay ahayd in Israa'iil gudaha Iiraan saameyn intay ku yeelato dadkii ay kala qaybiso, oo Carabtana la yidhaahdo waan idinla macaamilaynaa, Farisiyiinta la yidhahdo waan idinla macaamilaynaa, Kurdiyiinta la yidhahdo waan idinla macaamilaynaa, si lamida sida Suuriya ay ka sameeyeen Israa'iiliyiinta. Taasina waxay saameyn ku yeelan lahayd mar walbaaba amnigiisa qaranka. Sidaa daraaddeed wuxuu qaaday marka saddex tallaabo. Waa tan koowaade, inuu ka shaqeeyo in Iiraan aan yani mar horeba lagu kala bixin. Iiraan oo awood badanna xoogaa dowlado badan oo gobolka Bariga Dhex ku yaala maba doonayaan. Iyo sidoo kale in yani dalalka gobolka aysan ka aargoosan dowladda Iiraan, oo qof walba halka uu doonayo cadkiisa inuu ka goosto duqayntii, yani si walba saameyn uusan ugu yeelan, iyo in wadahadallada ay noqdaan kuwo degdeg ah. Yani xoogaa markii la isgaargaaro in wadahadal, yani laba qof maaragtay markay isyara boobsiyaan in la kala qabto, kadibna la yirahdo war ukaadiya, xal aan keenno, haddana mar labaad haddii isku laabtaan xal aan keenno, iyo si degdega in loo xaliyo. Laakiin haddii la isku riiqmo oo labada qof la isku fasaxo, yani mid baa ugu yaraan tanaasuli doona oo tabartu ay u deyrin doontaa. Arrimahaasoo idil ayaa lagu waramaya Turkiga inuu sameeyey inta dagaalka uu socday diblomaasiyadiisa. Bilowgiina waa tii uu ka digaya xitaa in Iiraan dagaal dhanka dhulka lagu qaado. Sidoo kalena Iiraan wuu diidanaa in la beegsado xarumaha muhiimka ah ee nuclearka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay.